Khasiiskii candho calisay oo dhulka lala jaray, ceeb buu u dhaadhacay, ceeb.
Meelaa kala timi, laakiin Cabdinaasir Sharmaake ma dhihin ma dhalin. Alxamdulilah, aabihiis waayo, wiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waana curadkiisii. Marka abti, adiga meelaad ka keensatay?
Maquuste intaasi dhagax tahay haddaad maqashaan, waa candho calisay, ma xishoode, ma digyixde, bilaa damiir ah.
Leeyahay Sharma Boy lug saddexaaduu leeyahay, ugu imaada haddaa u baahan tihiin. Ma fahanteen? Gabadhaas sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha.
Sharma Boy waxaagu buuri waa dhaaftay, maxaa tiri? Lugteeda saddexaad hee. Yaa Ilaahay yaqaan, war waa bil Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeena arrimaha bulshada, iftiiminta xaqiiqooyinka, oo aan maanta idinku soo gudbinayo khasiiskii candho calisay, ma xishoodihii bilaa damiirka ahaa oo ilmo yar ilan isagu nin iyo naag isqaba iyo gabarh tafteeda iyo timadheer googaradu ku dhegan yahay mooye ma fadhihi karee, ilan waa habeenka xalay tagay oo gabadhii xaaskii Sharma Boy ay usoo jawaabtay iyo Sharma Boy oo buuri tufaya. Waxayna ka hadli kar, waa bil Ramadaane. Eegey, khasiisiintu waa badda. Gabadhaas waxay leedahay: "War ilmahayga yar iidaa, iimaanka Alle kaa qaadiya, candhooy, ilmahayga yar iidaa," bay leedahay. Halkaa intuu soo fadhiistay buu yiri: "Gabadha waxaa laga baarayaa DNA baa la qaadayaa ilmaha inay Sharma Boy dhalay." Waa khasiis maxishooda ah oo aan bil Ramadaan iyo Alla kacabsi iyo diin iyo dhaqan iyo damiir midna aan lahayn. Bal gabadhaasi ilmaheedii yaraa buu intuu la soo fadhiistay oo sawiro soo dul saaray buu yiri: "DNA baa laga baarayaa ilmihii." War ninka haddaad ishaysaan si raganimo leh oo dadnimo leh baa ragga la iskaasha, laakiin guryaha iyo dumarka iyo timadheerta iyo carruurta laguma wareego. Daara kugu duntay candhoy, kamana xishootid timadheer buuri kugu sito maalin walba ku candhuufaysa oo runta kuu sheegta, kama xishootid dee. Tamar kale gabadhaa isagoo berri soo caayana waad arkaysaa ku soco inaad.
Waxaan rabay arrin yar inaan ka hadlaa rabay maanta oo aan social media aan hadeer dhow aan ku arkay. Horta dadka dhan way ogyihiin Daahir Calasow iyo Sharmaake inay ma arkin oo dad ma arkin oo dee isdagaalsan ay yihiin. Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow inaan laba arrin aan ka dhaho ani. Midda koowaad waxaa waaye Cabdinaasir Sharmaake intuu meel soo fadhiistay ma dhalin ma dhihin.
Waa kadaabnimo iyo been uu isagu samaystay. Meel Sharma Boy ku yidhi ilmaha ama dhalin iyo DNA baa laga qaadaya lama hayo. Fideogii Sharma Boy TikTok oo kaga hadlay inta soo qaatay buu yidhi ilmihii yaraabaa DNA laga baarayaa. Waa wax saqajaana oo aan damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan raganimo lahayn, oo aan xitaa aqoon ninka raggaa sida loola macaamilo. Gabadhaa waa u gafeeyaa, wuxuu ku sheegayaa inay gabadh macnaha gogoldhaaf samaysay tahay. Fiideo wuu kaga hadlay oo leeyahay DNA baa ilmihii laga qaadaya. Gabadhaas wuxuu u adkeysan weyday caydaa iyo aflagaadadaas candho, ileen qof aan dadnimo kale aan lahayn, wax dhinta iyo wax baaba'a iyo wax guri ba'a iyo gelangel mooyaane nolol kale uu ka sheekeeyo iyo gabar timadheera tafta uu ku dheganaado mooyaane sharaf kale aan lahayn. Haddana kuwa timadheeraaba la socdaba oo garab taaganba oo waxa weeye isagii difaacayo oo magaraysaa ka dhinacaytamay khara iyo akhaaqow.
Ma fahantay? Midda labaad waxaa waaye intaad ma arkin oo sawiro ah issoo dul saartay iyo waxa issoo dul kolley warkaa aawadid meelaa ka keentay aniga ma sheegi karin iyo meelaa kala timi, laakiin Cabdinaasir Sharmaake ma dhihin ma dhalin. Alxamdulilah, aabihiis waayo, wiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waana curadkiisii. Marka abti, adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegayside oo dhiigu ka baarayaa iyo DNA uu ka baarayaa iyo.
Waa jeebkiisa, waa calaa jeebi, waa jeebkiisa. Qof bini aadana caydiisa iyo fadeexadiisa iyo xumayntiisa mooyaane qof aan wax kale u nooleyn wey, dadnimana aan lahayn, karti iyo raganimona aan meel loo soo marin. Gabadhnimo, walaalnimo, hooyanimo, eedanimo, habaryar, wax uu dumarka Soomaaliyeed ku xeeriyaa ma jirto. Waa xaare walwaal.
Bishaa Ramadaan ee dadku sooman yihiin, had iyo habeen TikTok busaa u dhex fadhiyaayo. Maya, labadii dumare isqabsada qolkiisa waxa weeye loogu garqaada. Isaga iyo gabarh timahaas haystaba arkaysa oo leeyahay labada gabdhood kala qabta. Ile waa laba gabdhood. Marka aad waxaa la yidhi ninkii shirka dumarka basaday ka raggu yaraystaa. Markaad timadheer ka dhammaan weydid ood sida fookar qaraabtay sidaa ugu wareegtid, dee iyagaad la mid noqonaysa, waad kasii hoos maraysaa, weliba iyagaaba qiimo badan.
Maxay ii sheeg, waxaas meelaa ka keensata horta aniga ma sheegi kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa, yaa, waxaan kuu sheegayaa wiilkayga yarka oo saqiirka oo maskiinka ah, yaa, waxa aan wadid iyo balaayadan aa wadid ha soo dhexgelinin. Mideeda kale, Sharmaaka nin raga waaye de, haddaa jaanis ku raadinaysid waa nin raga dee, iska celi. Laakiin aniga iyo cunugan yarkaa, yaa, hana soo gelinin badahaaga iyo afaaraha.
Ka dhammaan maayo, kama dhammaan intaa in leeg irba daloolkeeda hadduu arko isagoo candhadu intee leegta halkaa soo fadhiisha. Sharma Boy ba wiilka shidhiyan meel Sharma Boy ku sheego yiri wiilkayga DNA baan kaga baadhayaa. Meeluu gabadhaa macnaha ku aflagaadeeyey ma jirto oo jeebkiisa isaga waa ugu baxdaaba, ama ha yaraata ama ha weynaata, inuu gabadha cayo. Ninkii Sharma Boy ah oo calaaqsano macal dhibaaye.
Waxaa aada ula yaabanahay oo aada iiga yaabinahay gabdho oo aan is iri camal la-aan ba-an aa jirto oo TikTok ku jiro, Sharma Boy naagtiisa, Sharma Boy naagtiisa kaniini, Sharma Boy kakag. War aniga Sharma Boy shakhsiyadeeda ma dhihin naagteeda iyo kaniini aan saan ah iyo waxaan ku qabtay afaaro noocaasa kamaana hadlin. Jawaabtaana jeceshiin waa idin ogahay.
Soomaalidu dee wada wardoon wey, waa wada xasaradoon, waa naaga koocooyina la cararay intii yarayd ee kala ahaa TikTok ninkaas iyo oo yiri naagtiisa kiniina cuntay, waa waray iyo ciidankii da Candho. Ilaa Candho koox buu leeyahay isagu, Candho koox buu leeyahay, shayaadiino koocooyin la yirahdo buu leeyahay. Kuwii baa la cararay oo suuqa la taagan DNA eeg ahaa kiniini bay cuntay. Dad dhegtu dhulka wada taal, dhegtaa dhulka u wada taal, dhegtooda kalena samaday ku xidhan tahay, ta kalena dhulkay taala. Cirbadi hadday dhacdo waa hayaa maamku.
Ee naagihiinan inta badan dumarkaan la hadlaya hadda, wax ragoo kasoo hadlaya arrinkaas maba aan arag. Inta waxgaradka aan way ku mahadsan yihiin, laakiin naagaha ku haya Sharma Boy kanaa ka dhacday, kan waaye, san waaye. Abaaya, waxaa idin leeyahay Sharma Boy lug saddexaaduu leeyahay, ugu imaada.
Kada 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 lugtaa saddexaad kada kada ikaari kugu waa bil Ramadaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. War dadka fidmadawayaasha ah ee fidmo walaha ah ee waxa weeye dadku wiil waa la kala tagaa. Intii qar jiray qurux waa jiray weligeedaa nin iyo naag intay isguursadaan kala tegi jiray. Laakiin waxaan leeyahay candha dheer, candha calasay, damiir laawe, khasiis, maxishoode, iimaan laawe, qofka noocaasa ee waxa weeye aad aragna ka aragtaan, caqlina ka aragtaan, maalin walba isagii gabar timadheer oo loo garnaqayo, oo isagii Xamdi Kalgacal loo garnaqayo, oo isagiiyo magaraysaa gabadha xidigta Jarmalka la yiraahdo oo loo garnaqayo ee abtiga wahay, ee maalin walba gabadh Soomaaliyeed sidaa uga laadlaada. Dumarka Soomaaliyeed ee la socdo, damiir yeesha, caqli yeesha. Waxaanu ninkana caayaya waa gabarh Soomaaliyeed, waxaanu erinaya waa gabarh Soomaaliyeed, waxa uu maalin walba caayaya oo tafta ku dhegan yahay waa dumar. Rag wax isma yidhaahdaan, guriga kama soo baxo, waa curyaan cagale, ibni aadan maaha, waa shaydaan, waa khasiis, waa iimaan laawe. Ha ku dayanina, ha ku dayanina oo gabadh walaashiina iyo ubad aad ubadkiina oo kale ah ha caayino, ha aflagaadaynin. Wax kale kama soo fursad. DNA baa laga baarayaa cunuga Sharmabo iyo gabadhii buu caayaya oo aflagaadaynay. Xaq bayna u leedahay inay ka hadasho, runta u sheegto, walow dee dhagax taabashiyo tuujino isugu mid tahayo. Candha waa candhadiisii uun. Wuxuu yidhi ninkii hanle baa hablaha la hadlee huluunbana mays hortaagaa. Ninkii hanle baa hablaha la hadlee huluunbana mays hortaagaa. Candho isagu waa candhadiisii uun. Garasho iyo damiir iyo caqli iyo alla kacabsi iyo magaraysaa diin iyo iimaan iyo damiir mid uu leeyahay midina ma jirto. Teer iyo maalintan ninkaa social mediaha aan ku arkay ilaa iyo maanta Gabadhun buu eryanaya. Berigi horena gabdhaha waa abiyuusu jiray, filmaan waxbuu ka duubi jiray, oo aniga dee god walba waata laga soo saaray. Ileen markaad faralagaqaad noqoto oo wax ku qabsada aadan lahayn, oo waxa weeye abtir aadan lahayn, oo ay la soo helay tahay, oo bilaa damiir tahay, oo abti ku qabsada aadan lahayn, oo adeerku ceshada aadan lahayn, oo tolku xakameeya aadan lahayn, waa iska nooca. Qofku wuxuunba ama diin baa celisa ama damiir. Labadaa qofku hadduu waxa weye ku qabsoomi waayo, ehel iyo dad buu yeeshaa xidhxidho oo qabsadaa. Waa dhulka soo fuur aan ehel iyo dad iyo isir iyo garasho iyo caqli iyo damiir iyo diin midna aan lahayn. TikToka waxaa qaar ka baxaysa ninkaasoo ay weli nin is haystaan, oo ay nin garramayaan, oo ay nin googoosanayaan, oo ay nin meeg wada qaateen ama nin isbacsanaya arki maysid. 90-ka duhur iyo casar iyo maqrib waa isaga iyo Xamdi Kalkacal, ama waa isaga iyo ama isaga iyo gabar Soomaaliyeed u basaysta uu la tirsanaya. Markaasaanu ka siqsiqin, waaba kusii naaxaaba, baraaruba kasii qaadaaba. Subaxa uu gabadha caayo baraaruba kasii qaadaa. Raggana lama cabaar yar, nin ragga mayg lama qaadan karo oo magarasa lama hadli karo, lama sheekaysan karo. Xawaash iyo filfil buu sidaa ugu wareegaya yahay ya iyo xawaalad hebel iyo xawaashka hebel, xawaashka hebel ma leedahay buu ragga kala hadlaa. Xundhurta wixii ka hooseyso ragga kala hadla. Gabadh ma arkay, doobi baa kasoo dhacdaba. Sharma Boy iyo gabadha walaasheena waxaan leenahay, war waxaas dulliga ah ee bilaadamiirka ah inaad jawaab milyuuna jawaabna ma mudno, wax loo jawaabana maahe. Wiilkaaguna ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay weeye, aabihiina waa la yaqaanaa. Waxa weeye dadkuna diintii qarjireen qurux waa jira, weligeeda nin naag is qaban jireen ama kala tegi jireen. Ceeb maaha, xumaanna maaha. Waxaa dambana dheg ha u dhigin. Waxaan waa caliyo, waa caliyo biyo. Caliyadaas markay kusoo gaadho saabuun iskaga maydho, saabuun iskaga maydho. Sii sheergara barnaamijka walaalka Caftax Boodhari, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo karbaashka khasiisiinta. Tan iyo taduukul mudulaxti ka tegayaa warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.